الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. إخواني في الله، khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay aliimaanu bilyowmi alaakhir wa ahmiyatuh, maalinta aakhira in la rumeeyo iyo ahmiyadda ay leedahay, sida ay muhiimka u tahay rumaynta aliimaanu bilyowmi alaakhir. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxa uu saldhig u yahay wax kasta oo laga hadlo oo ku saabsan diinteenna xaniifka. Iimaanka Alle subxaanahu wa tacaala la rumeeyo wuxuu keensanayaa in aakhirana la rumeeyo. Acmaal saalixa in la sameeyo waxaa khasbaya in ay jirto acmaashaas meel lagu abaalmarinayo. Sidaa daraaddeed aliimaanu bilyowmi alaakhir waa tiir aad muhiim u ah oo ka mida tiirarka iimaanka. Waxaan arkaynaa Qur-aanka markaa u fiirsato, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan isku larhayaa oo isku xidhayaa aliimaanu billaah iyo aliimaanu bilyowmi alaakhir. Marka dadka la abhinayo ee wax laga reebayo, labadaasaa loo soo qaadanaya. Marka hawl weyn oo muhima loo sheegayo, la rabo in laga dhaadhiciyana, labadaasaa loo soo qaadanaya. Waxaa lagu abhinayaa haddaad Alle iyo aakhiro rumaysantihiin. Waxaa la isugu daray aliimaanu bilyowmi alaakhir oo rukniga shanaad ee iimaanka ah iyo aliimaanu billaah oo rukniga koobaad ah. Labadaas xidhiidhka ka dhexeeya, xoogga uu leeyahay iyo inay yihiin labada inta kale qaadaysa ee ay xambaarsan yihiin. Allah subxaana wa tacaala markuu dadka wacdinayey ee ragga ka wacdinayey dumarka in lagu xadgudbo xilliga furniinka, waxa uu yihi: waashhiduu daway cadlin minkum waaqiimuu shahaadata lilah, dalikum yuucadu bihi man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, arrinkaas ayaa lagu wacdiyayaa man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qofkii Alle iyo aakhiro rumaysan. Qofkii labadaa iimaankoodu ka dhaadhacsan yahay baa hawshan u socotaa iyo wacdigan iyo la hadalkan. Wuxuu kaloo leeyahay Alle subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey cibaadada iyo masaajidda iyo dadka xaqa u leh: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaa. Masaajidda waxaa camira oo keliya man aamana biallahi walyowmi alaakhir, qofka Alle iyo aakhiro rumaysan. Labadaas baa halkaasna laysku daray oo masaajidka waxaa soo gelaya qofka labadaas iimaan billaahi iyo iimaan bilyowmi alaakhir ay ka dhaadhacsan tahay ee qalbigiisa ay ku jirto. Wuxuu kaloo Alle subxaana wa tacaala ka hadlay markuu ka hadlayay diimaha: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina walnasaara man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaasoo diina waxaa ka xaasila qofkii Alle iyo aakhiro rumeeya ee camal saalixa sameeya, kaasaa cabsi la'aan iyo murugo la'aan ku sugnaanaya. Khalaas, diin sheegashadeed iyo hadalkaasoo dhan waxaa muhim ka ah man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Diimahaas haddii dadkuaasi iimaaniya billahi walyowmi alaakhir ay la yimaadaan, waxay noqonayaan markaa dad mu'miniina, dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisiina saasuu ina faraya. Aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir waxaa kaloo lagu waaniyey sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kudayashadiisa. Yaa qaadaya? Yaa ku dayanaya? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qofkii Alle iyo aakhiro rumaysan ayay u tahay kudayasho u tahay oo ku dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii xukunka iyo sharciga Ilaahay in laysku xukumo Alle subxana wa tacala ina farayeyna, wuxuu inagu yihi: in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, haddaad Alle iyo aakhiro rumaysantihiin. Waxaasoo aayadaa waxayna tusayaan aliimaanu bilyowmi alaakhir inuu yahay meesha ay ka mucdahay ee waxyaabaha kale oo dhani ay hoos tegayaan weyaan ee muhiimadda leh. Sidaa daraaddeed qofku markuu Alle subxana wa tacaala rumaysan yahay, aakhirana rumaysnaado, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof dadaalaya oo acmaal samaynaya oo xisaabtamaya oo daartan adduunye ka faa'iidaysanaya, waayo daar ka weyn oo hawl badan baa ka dambaysa. Alle subxana wa tacala wuxuu inoo warramay ruknigaas weyn ee iimaanka ah, andaarta iyo aragtida banu aadamka ayuu ku jeediyey.
Si quluubtoodu ay caalam kale oo caalamkan ka dambeeya ay ugu xidhmaan. Xilligaa marka waxay ka farabaxsanayaan shahawaadkii nafta, hamiga iyo walwalka iyo qalaqa iyo fekerka iyo waxaas oo dhan baa ka baxaya. Waxay qabanayaan, waxay u samaynayaan alla dartii subxaanahu wa tacaala, iyo maalinkaas raje ay rajaynayaan. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilahay wejigii baanu wax idiin taraynaa, way waxu bixinayaan, waxu qabanayaan. Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Maalin ay ka cabsanayaan bay xisaab usii dhiganayaan oo usii diyaar garoobayaan. Maalinkaasi waa maalin khalqiga oo dhan laysu keenayo, alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambe, mu'miniintii iyo gaaladii, mutiiciintii rabbi ku xidhnayd iyo caasiyiintii fajarada ahayd ee rabbi faajiriinta ku noqotay. Qof kasta camalkiisii baa la xisaabinaya. Maalinkaa magacyadiisa waxaa ka mid a yowmu taqaabun, maalinta layskhiyaameynayo wey, laysdhaafayo. Qabnigu wuxuu ku dhacayaa iyo khiyaamada iyo garanwaagu qofka maalintaa khasaara ee wuxuu la soo baxo waaya. Qofka guulaystay ee ribxiga faa'iidada helayna waa qofka maalinkaa wax fiican alle hortii la yimi. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Maalinkaa jamciga alle subxana wa tacala dadka isu keenayo, dadkii labay noqonayaan. Waman yu'min biallahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatihi wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Qofka iimaanka iyo camal wanaagsan la yimi jannadaas ayuu gelaya iyo dembi dhaafkaas ayuu helaya. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaar. Qoladaasi kalena naar bay ku xaroonayaan. Maalinkaas alle subxaana wa tacaala dadkii inkiray ee dafiray dib wuxuu u milicsiiyey bal noloshoodii iyo xaqiiqada ayuu tusay. Wuxuu leeyahay: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Insaanku ma wuxuu mooday in bilaash looga tegayo, sidiisaas in la isaga daynayo, waxba ka dambayn? Alam yakun nudfatan min maniyin yumnaa uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa. Mani buu ka soo bilowday, xinjir buu soo noqday, saasaa loo soo abuuray, waa la keenay. Allihii saasoo dhan u abuuray ee lab iyo dhadi ka dhigay miyaanu soo noolaynayn? Bala, waa awoodaa alle subxana wa tacala. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Allahaas markii horeba abuurayba soo noolaynaya oo keenaya. Inamaa amruhu idaa araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun. Maalinkan qiyaame caqliga saliimka ah baa keenaya. Markaad rumayso aliimaanu billaah, alle subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo xikmaddiisa, waxaa laazim noqonaysa markiiba ay keensanaysaa in aad aakhirana rumayso. Waayo allaha aada rumaysay ee weyn ee cadamada leh ee caadilka ah ee xakiimka ah kama suuroobayso inaanu khalqigiisa u cadaalad samayn. Qofku wax kale ka sugi maayo aan ahayn inuu dadkan iyo khalqigan u cadaalad sameeyo, oo aanu simin ambiyadii iyo cadowgoodii, oo aanu simin kii wax dilay ee qaatilka ahaa iyo kii la dilay, oo aanu simin kii wax dulmiyey ee daalimka ahaa iyo kii la dulmiyey, oo aanu simin kii ateecay ee soomay ee salaaday ee rabbigii subxaana wa tacaala ku xidhnaa ee wakhtigiisa alla dartii geliyey ee maalkiisa ilaahay dartii u bixiyey iyo kii faajirka ahaa ee rabbi subxaana wa tacaala ku caasiyey. Ilaahay xikmaddiisaa diideysa in Fircoon iyo Muuse intay koonka ku wada noolaadaan inay wada dhintaan, kadibna halkaa sheekadu ku dhammaato. Waxaa markiiba cadaaladda iyo xikmaddu keenaysaa inay jirto maalin dambe oo shaqooyinkan iyo waxaan la qabanayo la kala xisaabinayo, la kala safaynayo. Allah subxaana wa tacaala si uu inooga dhaadhiciyo ahmiyadda uu leeyahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, wuu inoo dhaartay. Wax kasta oo la garan karo oo weynaantiiyo cadamada lena waa ku dhaartay qur-aanka haddaad akhrido. Waxaynu soo qaadanaynaa laba dhaarood. Wuxuu ku dhaartay sayiduljibaal, buurtii Tuuri Siinaa, iyo Kacbadii, iyo beytkii macmuurka ahaa ee cirka ku yaalay, iyo qur-aankii oo sayidulkutub ah. Markaasuu alle subxana wa tacala wuxu uhi: waatuuri wa kitaabin mastuuri fii raqin manshuuri waalbeyti almacmuuri waasaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Intaasoo dhaaraa iga dhacday haddaan alla ahaye, cadaabka rabbigaa waa mid dhacaya, wax difaacayaana ma jiraan oo celin karaya. Xaqiiqdaas buu alle subxana wa tacala ina siiyey biyo kama dhibcaanka. Wuxuu kaloo alle subxana wa tacaala inoogu dhaartay meeshii Abaalmarinta iyo wixii shaqada, maxalulkasb, maxalkii shaqaynayey, iyo makaanuljazaa, meeshii abaalmarinta, ayuu labadaba ku dhaartay si uu inoo fahansiiyo. Wuxuu leeyahay: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Alle subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay maalinkii qiyaamaha oo goobtii jazaaga iyo abaalmarinta ah, annafsi allawaama, nafta canaanta badan oo naftii camal falaysay oo maxal alkasb, meeshii laga shaqaynayey ah. Wuxuuna ugu dhaaranayay inuu caddeeyo balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah, farihiisaanu simi karnaa insaanka, inaanu soo celin weyne iska daay. Ahmiyada ay leedahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, in qofka uu qalbigiisa geliyo, ka dhaadhiciyo oo uu fahmo, waxaa Alle subxaana wa tacaala inagu tusayaa dhaarta uu faray nebigiisana inuu dhaarto calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waa inoo dhaartay, nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi u dhaaro oo ugu dhaaro inay qiyaama jiro oo jaza iyo abaalmarin ay jirto. Waxaa ka mid ah aayado badan baa Alle subxana wa tacala nebiga ku faray inuu dhaarto, oo ilaa lix aayadood ee Qur-aanka lagu sheega. Waxaa ka mid ah marka qowluhu tacaala: wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii inahu laxaq wamaa antum bimucjiziin. Waxay ku warsanayaan axaqun huwa, ma dhabba in dib laysu soo saarayo? Alle wuxuu leeyahy qul, waxaad tidhahdaa ii, alamru haakada, bala bay ka dhiganta, arrintu waa saas, waa xaqiiq. Wa rabbii, rabbigayna waa ku dhaartay, dhaarna waa ku daray. Inahu, nuunu tawkiidkii baa lala yimi oo lagu adkeeyey. La xaq, xaqnimadii baa haddana la soo celiyey iyadoo laamkii wadata, oo laamka ina taxqiiq dheeraada buu faa'iideeya. Wamaa antum bimucjiziin, nafyina waa loogu dambaysiiyey, alla daalin maysaanoo kama baxsan kartaan Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa laysu daba dhigay i wa rabbi inahu la xaq wamaa antum bimucjiziin, waxaa laysu daba dhigay in la caddeeyo xaqaas. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna uma latunaba'unna bima camiltum. Iyana tawkiidyo fara badan ayaa ku jira ana hadda sheegi karin.